Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: ciidanka booliska degmada Xudur ayaa maanta fashiliyey qarax ay maleegayeen kooxda Al-Shabaab, kaas ay ku doonayeen, sida ay sheegeen ciidanka booliska degmadaasi Xudur, in ay ku waxyeeleeyaan dadka shacabka ah. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Socdaal ayaa kormeer ku tegay wadada isku xirta Jamhuuriye ilaa iyo Fagax oo maalmihii ugu dambeeyey dhismo ay ka socdeen, oo maantana lagu bilaabay in la saaro laami. Dhanka kalena waxaa kulan la qaatay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha Soomaaliya oo maanta gaaray magaaladaasi Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 6da Abriil 2026-ka. Aynu ku bilaabnay, ciidanka booliska degmada Xudur ayaa fashiliyey qaraxa ay Al-Shabaab ku doonayeen in ay ka geystaan degmadaasi Xudur. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan howlgallo guuleystay oo maanta ciidanka booliska degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool ay ka sameeyeen ciidanka booliska in ay ku fashiliyeen, sida ay sheegeen, qarax ay doonayeen in ay Al-Shabaab halkaasi ka maleegaan. Ciidamada oo helay macluumaad ayaa ka hortagay miinooyin ay Al-Shabaab doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, iyada oo la fashiliyey ka hor inta aysan qarxin. Qoraal kasoo baxay taliska ciidanka booliska degmada Xudur ayaa lagu sheegay in si taxadar leh looga hortagay qarax, islamarkaana uu haatan socdo baaritaan dheeraad ah oo ay wadaan laamaha ammaanka ee degmadaasi. Booliska degmada Xudur oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa gacanta ku dhigay walxaha qarxa oo ay kooxda Al-Shabaab maleegayeen shacabka Soomaaliyeed si ay ugu dhibaateeyaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay taliska booliska degmadaasi Xudur. Sidoo kale taliyaha saldhigga booliska degmada Xudur Aadan Wardheere ayaa dhankiisa shacabka ugu mahad celiyey wada shaqeynta wanaagsan oo ay la leeyihiin ciidanka booliska. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab ay halkaasi doonayaan in ay ka sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan socda qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abaabulkoodana waxa uu ka socdaa magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha Soomaaliya, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Kulankaasi ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga madaxa bannaan ee labada dhinac ayaa islamarkaana qaatay muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo hanaanka doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha oo maanta kulankaasi ay wada qaateen madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dowladda dhowaan u magacaawday halkaasi ayaa waxay ka arrinsan doonaan isaga iyo qaar ka mid ah xibnihiisa uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale haddii aynu eegno, gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku tegay wadada isku xirta Jamhuuriye ilaa iyo Fagax, wadadaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay dhismo ka socdeen. Dhismahaasi wadada ka socday maalmihii ugu dambeeyey ayaa maanta ugu dambeyn waxaa ku bilowday in la saaro wadadaasi dhismaheeda laamiga. Waa kan gudoomiyaha uu halkaasi ka hadlaya.
Waddada Jamhuuriya maalinta Khamiista ahayd waxaa lagu bilaabay phase-kii koowaad ama layerkii koowaad ee laamiga oo ilaa iyo la gaarsiiyey masaajidka Turkiga. Maantana waxaa bilowday layerkii labaad oo asagana ilaa iyo maanta la gaarsiin rabo masaajidka Turkiga. Sidaa aragtaan, waddada Jamhuuriya shaqo fiican ayaa ka socoto. Awaamirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho oo bixiyey isla markiiba way dhaqan gashay. Waddada Jamhuuriya waxay ahayd riyo in muddo ah ee dadka ku cusleed in la rumeeyo. Waxaa mahaddaas iskale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ee ka dhabeeyeen in horumarinta magaalada Muqdisho si guud, gaar ahaan degmada Kaaraan iyo waddada Jamhuuriya. Waana mahadsantihiin. Waddada shaqadeedii way socotaa. Waxaan sugaynaa in maanta ay dhammaato keliya Marshabiyeedigii wuu socoyaa, already 3 kilomitir ayuu maraa, 1 kilomitir aa dhiman iyo waxyar, ayadana dhammaystirkeedii hadda ku jiraan. Laamigiina waa bilaabay. Hadduu Ilaah yidhaahdo wax badan qaadama doonto. Rajada 100% waa fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa bishan Abriil iyo May inaysan nagu dhaafin roobab ka suka. Waxaan rabnaa in waddadii aan ka dhammaano.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan mataqaanaa si mataqaanaa waxay ahayd kedis ah aan ugu imaano dayactirka qiimaha badan iyo wanaagga qiimaha badan oo ka socda waddada Jamhuuriya. Xaqiiqatan waddadan waa waddo weyn oo aad u weyn, weliba waa waddo ugub ku ah magaalada Muqdisho, maxaa yeelay waddooyinka saas u waaweyn xataa magaalada Muqdisho kuma yaallaan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, Jenaraal Mugabe, gaar ahaan maamulka degmada Kaaraan oo fuliyey ahdaafta guddoomiyaha gobolka soo jeediyey. Dadaalka faraha badan ee maanta meeshaan ka muuqdana waa ka mahad celinaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in waddooyinkan ay hesho magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Aad baa loogu dhimanaa degmadan, waddooyinka noocaan oo kaleana waddooyin ka dhimanay ahayd. Waxaan rabaa marka maamulka degmada iyo maamulka gobolka intaba inaan ka mahad celiyo. Si guudna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya kaalmada ay ka geysatay in la sameeyo waddadan. Waxaan rabaa in mataqaanaa waxay ahaato arrintaas, anigoo ku hadlaya magaca dadka degan degmadan degan oo aan aniga ka mid ahay, inaan ka mahad celino. Ma laa yashkurina salaa yashkurillah. Marka waxaan rabaa, dowladdu waa mahadsan tahay, heer gobol iyo heer degmo iyo heer federaal intaba waa ka mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan degmadan, inay waddada mataqaanaa iska nadiifiyaan, sidii maanta u qurux badan tahana inay u quruxsanaato insha Allah. Horumar intaa kasii badanna waa rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Markii kugu dambeysay dareen ahaan sidee aad waddadan?
Waddadan wadda bus badan oo iska yariis oo mooto bajaajba aana mari karna ahayd. Maantana baabuuro ilaa mataqaanaa waxay ahayd laba baabuur inta laba inta maraysay iyo laba inta soo maraysay mataqaanaa noqonay wixii hadda ka dambeeya. Marka wax weyn oo aad u qiimo badan oo horumaraha meesha ka muuqdo, waana ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad idinkana u mahadsantihiin maadaama aad ka qayb
Muulu dhismadeeda rag daacad ahaa helay, si cadaalad ahaa loogula dhisow hayaa, wanaag bay ku socotaa. Haddii ba yidhaaho meeshaan bus iyo buskaaliyaan joogi jirnay.
Waa ku dhibanayn.
Waa ku dhibanaynay, indha laga baxayay waag tahay. Madaxda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dadka ka qayb galay intaba waxaan mahadcelin buuxda waxaan siinay dadweynaha iyo guddoomiyaasha iyo madaxda Muungaab ugu weyn yahay. Mahadcelintooda intaas waa ugu mahad celinay. Muraadkoodina Allah sahlo.
Gudbay doorashe dalkaa u gudbay.
Doorashe.
Socdaalo u dallaq deerejaan yaarey dalkaa
u gudbay doorashe.
U dallaq deerejaan Waddada Jamhuuriyo socdaal si xarakaa iyo u qurxiyey, waa ugu mahad celaynaa.
lahayn.
Haddaan reer Jamhuuriyana waa u mahad celaynaa inuu nin Soomaaliya oo daacad oo Soomaalida daacad u yahay aan saxiixay aniga, saasaan saxiixay aniga.
Bulshada waxaa ugu baaqaya waddada maadaama
Waxaan ugu baaqayaa inay reedda ka taagnaadaan, bulshadu ay laamigaan samayntiisa ka qayb galaan ayaan ugu baaqayaa. Haddii la dhisana ilaashadaan, ay waardiyeystaan.
Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.